Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Soomaalida ka socday ololaha doorashada dalkaasi Itoobiya intiisa badan ka dhacday, oo lagu wada maalmaha inagu soo foolle in ay deegaanka Soomaalidana ka qabsoonto. Ololaha doorashada inta badan marka la tartamayo, dadka damacu uu kaga jiro talada deegaanka ama dalka amaba doonaya in ay xukun qabtaan, noocu dooniba ha noqdee, waxa ay ku ololeeyaan deegaankooda iyo gobolka amaba degmada uu matalayo dhibaatooyinka ka jira, sidii uu wax uga qaban lahaa, sidii uu wixii uu horay u qabtay uu usii xoojin lahaa. Madaxda deegaanka Soomaalida oo aynu wada ogsoonnahay maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba inay ku guda jireen olole ballaadhan ah oo ay ku sheegayeen in ay ugu diyaargaroobayaan doorashada aanay jirin cid kula tartamaysa, ayaa ay soo gebagabeeyeen. Kama aysan hadlin haba yaraate ee dhibaato ka jirta deegaanka Soomaalida. Sida lagu yaqaano axsaabta iyo madaxda doonaya inay hoggaan noqdaan, waxa ay ka hadlaan dhibaatooyinka deegaankooda ka jira. Haddii ay mucaarad yihiinna, qoladii markii hore talada haysay ayaa ay eedaymo u jeediyaan oo ay sheegaan in ay wixii ay halleeyeen ay hagaajinayaan. Haddii ay yihiin xisbi markaasi talada hayeyna, waxa ay sii xoojiyaan oo ololahooda ay ku kabaan waxqabadkoodii hore in ay sii maaragtay wadayaan, sii laba jibaarayaan, barnaamijyo iyo mashaariic cusub iyo qorshayaal hogaamineed oo horlana ay keeni doonaan. Haddaba anigoo deegaanka Soomaalida aan wada fiirinaynin, meesha dhibaatada ugu badani ay ka jirto maanta gudaha deegaanka Soomaalida ama dhulka Soomaalidu ay degtaba waa galbeedka gobolka City, oo ay dowladda Itoobiya weerar ku soo qaaday, caddaana loo maaragtayto gacangeliyey qoomiyadda Canfarta. In badan waxaad nagala socoteen oo halkan aan ka sheegaynay eedaymo iyo bogaadimo kala duwan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida aanu ku eedaynaynay ama aan ku bogaadinaynay kolba waxa ay ka qabato ama sida ay u wajahdo xaaladda galbeedka gobolka City. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa inta badan ahaa midka taargeedka noo ahaa ee aan wax ka sheegaynay, dhaliilaynay, aan lahayn waad ka gaabisay booskaagii, mar walba aan eedaymaha la daba taagnayn. Haddii uu tallaabo wanaagsan qaadana aanu ku bogaadinaynay, ku dhiirigelinaynay oo aanu ku garab taagnayn. Waxaan marar kala duwan ka hadalnay in ciidamada deegaanka Soomaalida la geeya galbeedka gobolka City ay noqdaan kuwo si rasmiya halkaa u jooga, ku dhinta, ku dhaawacma, u rafaada badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo deegaankooda, ilaalinta gabdhaha iyo hoyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba ay Canfari barakicinayso, ay Canfari dhibaataynayso. Intaasi oo dhan oo eeda oo aanu jeedinaynay ama bogaadina oo aanu jeedinaynay, waxaa jira dad inta badan aan ka warwareegaynay, laakiin aan rabaa caawa si dhab ah inaan uga hadlo qadar yar oo kooban. Mustafe Maxamed Cumar marka aan eedaynaynay ama aan dhaliilaynay, uma aanaa dhaliilaynin ujeeddo gaara oo annaga aan ka lahayn ama aniga shakhsi ahaan aan ka lahaa. Cid kasta oo dan gaara ku dhaliishana way runtii iyadaa dhaliilan. Waxa markaan bogaadinayno aan ku bogaadinaynayna ma ahayn wax annaga aan ka rabnay oo uu noo qabtay. Annaga waxaa waxqabad noo ah wixii loo qabto shacabka Soomaaliyeed meeshuu dooniba ha jooge. Hadday Jabuuti tahay oo shacabka reer Jabuuti wax loo qabto, aniga waxqabad bay ii tahay. Hadday Somaliland noqoto oo shacabka reer Somaliland wax loo qabto, aniga waxqabad bay ii tahay. Haddii Gaarisa iyo NFD iyo maxaanku idhahdaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wax loo qabto, anigana waxqabad bay ii tahay. Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida shacabka ku dhaqan kadaalika, Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ama koonfur oo dhanba aan isku qaada ee haddii wax loo qabto, aniga waxqabad la ii qabtay weeyaan. Okay, haddaba waxaan rabaa dhaliilsha caawa halkan aan ka jeedinayaa oo aan doonayo inaanan ku fogaanin inaan u jeediyo shacabka gobolka City. Warku isma saara.
Gobolka City waxaa weeye aynu allabarino, mindiyahana aan kala qarsanno, suuragal maaha. Aan cadowga la diriro, qaarna aan tunka saaranno, suuragal maaha. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, Soomaalida ku dhaqan maanta deegaanka Soomaalida ee gumaysiga Etoobiya ku hoos jira, shakhsiga derajada ugu sarreeya ama xilka ugu sarreeya ka haya waa Aadan Faarax weeyaan. Ma suuragal baa inaan dhaliilo oon Mustafe Maxamed Cumar eed iyo dhaliil aan la daba taagnaano, Aadan Faaraxna maxaan ku dhahaayeto oo ka sarreeyeyna aad tunka ku qaadataan oo aad maanta dhahdaan dib baan kuu dooranaynaa oo aan maaragtaayeto u sabcinno? Ma aha suuragal. Waxa weeyaan Mustafe eedda waa laga leeyay. Eedda koowaad waxaa yeelanaya oo safka hore gelaya ninka lagu magacaabo Aadan Faarax. Waa qofka koowaad ee Soomaalida gumaysiga Etoobiya ku hoos jira maanta derajada ugu sarraysa ku jira. Waxaanu ka soo jeedaa gobolka City. Waxay dhibaatadu ku dhacaysayna waa gobolka City. Marka aad marka reer City ow Aadan Faarax saan arkay aad u soo dhoweyseen, tunka aad ku qaadateen, uu weliba ku dhaakadhaakooday, uu ku faanay waxqabad uuna aan jirin oo uusan waxba ka qabanin, uusan cudurdaar ka bixinin, inaad nala soo hor istaagtaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed ku beerlaxusataan, maxaanku idhaahdaa, dhibaataana haysata, oo kii dhibka idinku hayayna aad soo dhoweysaan ood weliba madaxtinimo u dooranaysaan, ma qabato ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Maxamed Cumar ma qabato in la eedeeyo isagoo keligii ah. Waa run, eedda dhinac buu ku yeelanayaa, laakiin waa la kala yeelanayaa. Xabaalu buddhigala'aan ma qodanto. Markaan xaqiiqda ka hadlayno een si dhab ah wax isugu sheegayno, waxaa weeye inaad idinku bilowdaan bay ahayd oo aad cod dheer ku sheegtaan dhammaanba madaxdii Soomaalida ee dayacay ee aan ka hadlin ee aan ju' ka dhihin in maaragtay aad dhahdaan dib ha loo doorto, ood hortannada ku soo dhoweysaan, ku xambaartaan Aadan Faarax. Wax la aqbali karo ama laydinka yeelahaya ma ah. Aadan Faarax laba qolo oo isdagaalaysa ayuu wuxuu u tegey meesha la yidhaahdo Gondar ayuu u tegey. Eeg, Axmaaro iyo Qiminti baa isdagaalayay yaa layidhi. Aadan Faarax inta baabuur isdaba gashaday ayuu halkaa tegey oo muddo 7 casho ah waxa uu ka dhex waday waanwaan oo uu heshiisiinayey Qiminti iyo nimanka la yidhaahdo Goondharee, oo uu lahaa idinkaa walaalo ah, idinkaa wada degan ee nabad ku wada noolaada oo hays dhibaataynina uu lahaa, oo dhibaatadoodii uu halkaa u aaday. Hal maalina bal iska daa galbeedka City iyo gobolka City inuu u yimaado, dhibaatadii iyo gumaadkii iyo arxandarradii lagula kacay inta ka damqado inuu yimaado oo uu shacabka xanuunka la qaybsado iska daaye, xataa kama hadlin. Halkii mas-uul ahaa ee marka laga yimaado qolada Jigjiga joogta, halkii mas-uul ahaa ee ka hadlay ee Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa Cabdiwaasac Baduu ahaa. Cabdiwaasac Bade ayuu ahaa, isagana loogu jeediyey eedaymo. Marka markaad leedihiin, markaad maanta rabtaan inaad doorataan, markaad leedihiin Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Cismaan oo aan filayo inuu ku-xigeenka Mustafa yahay waa wiilashanadii, marka aad leedihiin ee aad xambaaraysaan ee aad qaadaysaan ee aad dooranaysaan, maxaad ku dooranaysaan? Maxaad ku dooranaysaan? Bal ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaan, adduunka madaxda waxbaa lagu doortaa, waxbaa ummadda loo sheegaa. Bal wax noo sheega oo reer gobolka Cityow, maxaad ku dooranaysaan oo aad rabtaan maanta inaad ku doorataan xubnahaasi matalaya dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, iyaga oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, haddana ka soo jeeda gobolka City, dhibaatadu meesha ay ka jirtana ay tahay gobolka City, halka laga soo go'aaminayo ee mindida daabkeeda lahayo, kii inoo joogayna uu yahay Aadan Faarax uu yahay, uusan ka hadlin, ka jidhiidhacoonin, xataa Facebooka uuna wax ku soo qorin. Shalayna intuu soo fadhiistay Facebooka markaad xambaarteen kadib uu isagoo dhihin raaligelin baan bixinayaa, waa uga mahad celinayaa ummadayda, Waad i doorateena, markaad i doorataan kadib een Addis Ababa, waad i doorateen oo markaad i doorataan ka dambe een soo baxo een Addis Ababa tago ayaan wixii naga khaldamay dib ugu noqon doonaa oo aan sixi doonaa oon isku dayi doonaa, aan sixi doonaa muuna dhihin, aan isku dayi doonaa inaan maaragtay to wixii dhaliila ama wixii khaladaha jira inaan dib u fiirino. Waxaan leeyahay aynu runta ka wada hadalno. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka Soomaalida. Anigu ma aha oo kama hadlayo oo ma difaacayo oo qabiil kuma difaacayo Mustafe Maxamed Cumar, oo ma dhahayo maxaan ku isku xaafad baan nahay, kana ugama soo horjeeda isku xaafad baan nahay. Laakiin waxaa ii soo baxday shacabka gobolka City ku dhaqan waxa ay noo sheegayaan in aanay waxba ka jirin oo aysan suuragal ahayn, sababtoo ah nimankan waa run awal horeba iyo waa un la dooran jiray. Inaanay u soo bixin bay ahayd, inay cadhadooda muujiyaan bay ahayd, inay ciilkooda muujiyaan bay ahayd, inay muujiyaan kooda liita ee xun ee lagu garaacayo iyaga inaanay suuragal ahayn marnaba inay aqbalaan. Etoobiya iyadu meeshay geysanaysa ha geysato, laakiin waxay ahayd inay dhagax kala hortagaan, inay waxay ahayd cadaawad u muujiyaan bay ahayd. Sababtoo ah muxuu maanta berri kugu soo kordhin? Shalay markaad hiilka u baahnayd kii kuu hiilin waayey ee ka hadli waayey 400 ee muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee wax dembiya oo ay galeen aysan jirin ee lagu xasuuqay Garbaciise, iyaga iyo carruurtoodii milatariga hortiisa dhexdiisa lagu laayey, hortooda lagu laayey, aan ka hadlin, aan soo booqanin, aan u soo dirin guddi xaqiiqa raadina, aan u soo dirin, ee u tegey Goondhar iyo meelbaas u tegey Qirminti oo aynaan weligeenba maqal iyo Goondhar oo aynu ognahay waxa ay tahay inuu heshiisiiyo, ee maaragta halkaa u tegay heshiiska halkii uu ka soo jeeday ee calooshiisu ay taallayna masiibadii lagu dhigay aan inuu ka dhidhiyo iska daaye, xataa aysan xanuujinin, ilaa iyo maanta aan oggolayn inuu ka hadlo. Ma ka hadlay dhibaatadii ku dhacday dadkeenna? Ma uu diyaar u yahay inuu ka hadlo? Deegaan uu difaaca iska daaye, inuu xitaa yidhaahdo dadkani waa dad, maxaanku idhahdaa, aniga aan ka soo baxay, madaxda Etoobiyaanan ka mid ahay, waa inaan xal u raadinaa, intaa hortiina ma ka yidhi? Waxaan leeyahay marka ma doonayo inaan ku sii fogaado, laakiin waxa weeyaan madaxda isku si ha loo qaabilo. Mustafe waa la eedayn yaqaanaa, waa la eedayn yaqaanaa Mustafe. Annagaa ugu eed badan. Markaan eedaynayno ma aha inaan maxaanku idhahdaa to dan gaara iyo ujeeddo gaara inaan ka leenahay ma aha. Waxaana xanuujinaya walaalaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda qubanayo ee dhulkooda laga qaadayo. Kuwii dhiiggooda daadinayay buu ka mid yahay Aadan Faarax. Idinkuna waad qaadeen, berrina waxaad rabtaa inaad haddana calaacashaan. Adaa mindidii lagugu gowracayay daabka haya oo isku dhufanaya. Nin qof isagu isdilaya see loo badbaadin karaa? Reer galbeedka City, ma waxaad u malaynaysaan Aadan Faarax wuxuusan shalay u qabanin inaan u qaban doono? Ma lihi yacni yuusan madax noqonin, inagu kama dhiganayno, laakiin innaga waxaa inala gudboonayd inaan cadhadeenna muujinno, inaan cadhadeenna muujinno, inaan dareenkeenna muujinno, inaan diidnay ahayd, inaan dhahno nadhaaf bay ahayd. Muxuu qabiil ku tari karaa Aadan Faarax? Haddiiba uu xitaa qabiil wax ku tarayo waan taageeri lahayn. Qabiilnimo hiil loogama filayo, Soomaalinimo hiil loogama filayo, islaamnimo hiil loogama filayo, reesitinimo hiil ugama filaysaan. Meel wax uu ku roon yahay miyaad garanaysaan? Shalayna waad xambaarteen. Waxaan rabnaa bal marka reer City in ay noo sheegaan waxa ay sabab ay saa ugu soo baxeen. Etoobiya waxaa la rabay isagoo Addis Ababa jooga inay doorato. Kuwii horeba way dooran jireen, anaa og, kuwii horeba waa la dooran jiray, laysma weydiin jirin, laakiin laysma xambaari jirin, laysma xambaari jirin. Iyaga oo xeryaha ku jira milatariga yaa la dooran jiray. Kuwa la raba in la doorto la dhihi jiray waa la doortay. Xaqiiqda laga wada hadlaa. Magaalada kuwa aan soo geli karin oo magaalada inay usoo dhaadhacaan aanay suuragal ka ahayn yaa inta xeryaha ciidanka la geeyo halkaa iyagoo ku jira la dhihi jiray waa laydin doortay. Kadibna iyaga oo wata warqadii ama boonadii xildhibaannimada ee lagu doortay oo ay ugu qoran yihiin waxaan laguba dooranin ay aadi jireen Jigjiga iyo Adhisababi iyo meeshii ay maaragtay u socdeen. Laakiin lama xambaari jirin, lama xambaari jirin. Waan hubaa Deegaamo badan oo dadka u ah ama degmooyin badan oo dadka xildhibaanada u ah xataa aan aqoonin, sababtoo ah waa dad dooran bay ahaan jireen. Kana sidii oo kale weeye. Kuwii hore doorashadii doorashaba doorashadii ay ka horreysay bay ka wanaagsanayd. Tan waa tii ugu xumayd ee lixda doorasho ee laynoo sheegayo, tii ugu xumayd ee dhacda weeyaan. Sidaasi daraaddeed, ma waxay ahayd idinka oo weli meydadkii aan aasanin, idinka oo weli dhiiggii uu idin dhex yaallo, idinka oo weli Cundhufu iyo Cadhaytu lagu soo duulay, Cadhaytuna la qabsaday, Garbaciisana la qabsaday, Cundhufuna 10 kilomitir loo jiro, in maanta kuwii ay ahayd inay ka dhiidhiyaan ee wax uun ay inoo muujiyaan ee mindida daabkeeda hayay ee hagraday ee Axmaare u hiiliyey ee halkaa iyo Goondar u aaday inay Axmaare badbaadiyaan, badbaadada dadkoodana ka shaqayn waaye, inaad soo dhoweysaan bay ahayd maysa inaad aqalada gashaan ood cadhadiinna muujisaan bay ahayd. Waxaan idinku haystaa reer galbeedka, reer City, gaar ahaan reer Shiniile, guud ahaan reer galbeedka City, guud ahaan reer City oo dhan waxaan ku haystaa waxa weeye Mustafe Cagjar iyo Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Cusmaan iyo kuwa madaxda ah oo dhan. Waan ogahay inayna inagu wax u dhiibanin oo aynaan madax ka dhiganin, waan ogahay, laakiin inaad u sacbisaan iskumaynaa ogeyn. Wax rag loogu maahmaahe e ma ahe e nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi gurigiisii niman hubaysan oo ay usoo dhaceen meelahan koonfurta Soomaaliya ah. Marka nimankii hubaysnaa yaa islaantii oo meesha joogtayna yaa adugu kufsaday, iyadiina halkanay, isagiina halkanay ku xidheen. Islaantii baa hortiisii lagu fuulay. Waxa markii dambe dee aduu show islaantii xarakaad iyo waxbay samaysay. Weydii markii nimanka ka tageen buu yidhi, "Heblaayo, maxaa saa u yeeshay? Waad arkaysay in lagu xoogay, amar Ilaahay ku dhacday. In lagu xoogo, in gurigeenna loo soo dhaco, amar Ilaahay ku dhacday. Alaabteenna in la qaato, amar Ilaahay ku dhacday. Aniga in qori laygu qabtay, amar Ilaahay ku dhacday. Adiga in lagu kufsado, amar Ilaahay ku dhacday. Laakiin waxaan arkahaya inaad ku darto aday kaa timid," buu. Waxaan leeyahay marka reer galbeedka City, waxaan leeyahay galbeedka maaha, yacni reer City, gaar ahaan reer Shiniile, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, ummadda Soomaaliyeed waan ognahay marxaladda ay ku sugan tahay, laakiin waxaan arkahayay suuragal ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Inagu waxay ka dhigan tahay maanta Aadan Faarax iyo inaad idinku doorateen, xambaarsan tihiin, tunka ku wadataan, khal iyo saxba aad, maxaan ku idhahdaa, ku taageersan tihiin oo aad ku xambaarsan tihiin. Maxaan marka shalay haddii Aadan Faarax wuxuu sameeyaba lagu taageersan yahay, waay aan Mustafa u canaananayn oo ugu qayliyeyn? Waxa weeyaan, waxaan leeyahay waa khalad dhacay saan u arko, laakiin wax la aqbali kara ma aha. Idinku inaad doorataan ma aha, cod inaad siisaan ma aha. Waxa aan ka hadlayo waa soo dhoweyntii iyo hadalladii dhaaka dhaakada ahaa ee magaca Facebookiisa ku furan lagu soo qoray. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya meela joogtayba ha guulaysato. Runtii way isu kay qaban weyday, aniga way isu kay qaban weyday in Mustafana eedaysane aan difaacaynin galbeedka City aan ka dhigno Aadan Faarax oo qofkii inoogu sarreeyey aa deegaankana ka soo jeeda, Goondarna u tegey, maxaanku idhahdayto, heshiiskii iyo badbaadada Axmaarada, in maaragtayto City sidan loogu soo dhoweeyo isagoo bilaa eed ah, ammaanan, sharfan, karaamaysan, ciziyey. Way isu kay qaban weyday, way isu kay qaban. Anu cadaaladdan jeclahay inaan ka hadla. Cadaalad ma aha wixii eed ahaa ee dhacahaya, qofka koowaad buu ahaa. Laakiin Mustafe maxaan ku eryanaynay? Waxaan ku eryanaynay Mustafe oon ku haysanay adaa jooga Jigjiga. Eg, Cabdiwaasac wuu ka hadlay, waa xisbiguu ku jiraa, mas-uuliyiinta xisbiga, qofka Soomaaliga ahee xisbi ahaan marka laga hadlayo yacni darajada ugu sarreysa ku jira inuu yahay baan jeclahay. Cabdiwaasac Cabdullaahi Bade wuu ka hadlay, wuu ku dhiiriday. Cabdiwaasac waa qof reer Jigjiga ah, Soomaalinima ka hadlisay. Eg, kan Soomaalinima kama hadlinin, reer Sitinima kama hadlinin, islaamnima kama hadlinin, madaxnima kama hadlinin, mas-uuliyadi kama hadlinin. Qofkii noocaas ahaabaad maanta nagu hor wadaan.
Meeshaan ka hadlahayaan isla fahana. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaanba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.